Inay Arsenal isticmaashay, Arsenal weli isma dhiibin. Waa su-aasha ugu badan. Ilaa dhamaadkana waan dagaalamayna buu taagan yahay macalin Arteta.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Falanqeynta waxaynu ku eegi doonaa kulanka xiisaha iyo xamaasada badnaa ee u dhexeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba sida oo kale dhigooda Newcastle. Waxa uu ahaa kulan si xarago leh ay u badisay kooxda Arsenal, waxaana ay keentay natiijo ah 81 dhibcood, halka ay 82 dhibcood leedahay kooxda Manchester City oo weliba hal ciyaar ay baaqi u tahay. Haddaba kulankan maxay Arsenal faa'iiday? Yaa guusha loo xambaarinayaa caawa? Macalin Arteta muxuu falsafadihiisii ka bedelay? Muxuuse kusoo kordhiyey? Partey isaga laftarkiisu qeyb kama ahayn kulanka. Arrimaha iyo weliba sidoo kale kuwo kale ayaynu eegi doonaa. Geesta kalena waxaynu eegi doonaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Juventus iyaduna guusha gaadhay. Haddaba waxaa stuudiyaha telefishinka igula sugan Khaalid Indho. Khaalid, ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya.
Salaam saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Arsenal natiijo fiican ayay keentay, waxa ay cagta cagta ugu haysaa kooxda Manchester City. Bal kulankani Arsenal faa'iido intee leeg ayay ku joogtaa?
Cabdisalaan, Arsenal waxaad moodaa inaanay weli qaadatay ciwaan ah weli isma dhiibeyno, ilaa dhamaadka waan dagaalamayna. Arteta maanta ka hor ayuu sheegay, wuxuu kufitaan dambe nooma hadhin, inaan mar dambe inaan dhibco luminaa nooma hadhin. Caawa waxaan ognahay James Park bay tageen, Newcastle bay tageen. Newcastle waa kooxda saddexaad, waxa ka sarreeya City iyo iyaga. Newcastle waxaan ognahay inay kamid tahay kooxaha ugu difaaca adag leh, weliba markay sii joogto garoonkeedana afartii ciyaarood ee ugu dambeysay way badiyeen, waxay ku jireen form wanaagsan. Arsenal guusha waxaa ka saacidi karaan odhan karnaa. Arsenal waxaad moodaa kubado badan oo ah inay weerarka markii hore joogi jirtay oo ay u ciyaari jirtay sidii koox weyn inay maanta bedeshay oo maanta dhanka daafaca ku jireen. Way ka dhigan tahay dhibcadeen aanu qaadanay. Odegaard baa gool sameeyey, markaa kadib waxay xaqiiqsadeen inay weli difaac ku jiri karaan. Kii labaad inkasta Newcastle iska dhisay, laakiin waxa ugu weyn ee ciwaanka qaatay waxa weeye macalin Arteta oo Partey intuu ka yimi yidhi Jorginho bal markan ku tijaabi kulamadan waaweyn. Partey waxaan
ku faa'iiday bal Partey maqnaantiisa kooxdu sidee iskugu xidhnayd, kubadaha ma dilay, ma dhiibay?
Horta Jorginho waxaan ognahay kulankan oo kale inuu ciyaaro muhiim bay ahayd, waayo qof kubadda hayn karaya loo baahan yahay. Jorginho waa ciyaartoydan ognahay haynta iyo baastaanka dhow dhow aad u isticmaala, inkastaan baastaanka dhaarin lahayn, haddana shaqaduu qabtay caawa waxayna tusaysaa inaanu weli kursiga kaydka ku arki karno Thomas Partey oo aanu eegi karno waxaan la yidhaahdo ciyaartoyga la yidhahdo Jorginho, waayo caawa wuxuu sameeyey shaqo ay Newcastle intay difaac u galeen counter attack saxayeen. Marka waxaad moodaa inay Arsenal ka baxday kubadda quruxda badnayd yaxaa ay natiijadii u dagaalamayaan hadda.
Waayo, haddaba bal waxaad warbixin naga siisaa Newcastle oo kale, iyada kaalin intee leg ayay ka geysan kartaa inay usoo baxdo afarta sano?
Horta waxaad moodaa weli afartii sano inuu imika furanayo, waayo Newcastle waxaan ognahay cagta cagta waxaa ugaasa United, Unitedkiisa kabada Liverpool baa iyaduna soo socota. Newcastle guuldaradan dhibaatay ku tahay, waana waxay noqon kartaa kaalinta afraad ilaa dhamaadka in lagu dagaalamo, maadaama Liverpool ay soo wanaagsanaatay, Man United oo kale in xaaladeedu aanay maalin dhinac tahay, Newcastle oo kale waa kan imika ay gaab ku dhacay maadaama saddex dhibcood laga qaatay James Park. Marka Cabdisalaan, waxaad moodaa inay Arsenal isticmaashay, Arsenal weli isma dhiibin. Waa su-aasha ugu badan. Ilaa dhamaadkana waan dagaalamayna buu taagan yahay macalin Arteta.
Waayahay Khaalid, taa haddii aynu intaasi kusoo gunaanidno aynu eegno halka iyo horyaalkii wacdaraha, waa horyaalka waxaan ka wadaa hadda Serie A-da. Juventus caawiyaduna guul bay gaadhay. Guushaasi maxay horseedi kartaa inkasta oo laga qaaday haddana koobka?
Juventus kaalinta labaad ayay gashay. Waxaad moodaa inay culays caawa iska yareeyey kulamadan. Waxaan kulamo toddobaadkan jaangoynayay. Waxaan ognahay shalay labada Roma in labadii Roma la garaacay oo labadii Milan garaaceen. Caawa iyaguna Atalanta iyadoo lafteeda afarta doonaysay ayay garaaceen. Juventus waxaad moodaa ciyaartoy badan inuu soo laabtay. Waxaa kamid ah Dusan Vlahovic oo qaab ciyaareedkiisa kusoo laabtay isagoo aan 60 cisho gool dhalin, Maaltiroodna gool dhaliyay, iminkana gool dhaliyay. Marka waxaad moodaa Juventus in iyada lafteedu ciyaarayso kubad difaacasho badan, Di Mariana ciwaanada qaadanayo. Marka waxaad moodaa kaalmaha afraad ee horyaaladaasi, kan Ingiriiska iyo kan Talyaanigu, inay weli furan yihiin. Juventusna caawa guushan ay gaadhay waa mid qiibala ay ka mid noqon karto inay sanadka dambe championka ciyaarta, Cabdisalaan.
Aad ayaad mahadsan tahay Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku saambeeri doonaa falanqeynta aynu ku eegnay kulankii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee kooxda Newcastle iyadu soo dhaweysay dhigeeda Arsenal, kulankaasi oo 2-0 kusoo idlaaday, guushana ay halkaasi ku raacday si raaxa leh oo xaraga leh kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ma qaadi doontaa koobka? Waa ciwaanada ugu waaweyn ee dunida oo dhan laga hadalhayo. Haddaba waktiga ayaa inoo sheegi doonaa. Sidoo kalena kulamada kulanka baaqiga oo ah kooxda Man City ayaa isagu wax kasta go'aamin doona. Falanqeynta waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Barowna, Khaalid Indho ayaa igu helinaya, halka uu Cabdiqani Maxamed Jaamac injineerkaasina uu farsamada quruxda badan la idin soo gaarsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.